Faa'iidadii aan sameeyey kaliya 2 casho gudahooda waa tan. Adigu waad samayn kartaa, wax aad u weyn maaha, waana easy. Kaliya waa ficil ama dadaal aad samayso kaliya weeye. Videoga u dambeeyaan soo dhigay, magaranaysaa, yacni waxaan tusayaa inay Soomaalida, magaranaysaa, lugooyo tahay tusaya. Okay, committee waa kan yar baa wuxuu soo qoray, magaranaysaa, lacagtii waan la baxay. Waa kan, wuxuu yidhi dadka lugeyn saaxiib, shalay ayaan lacag ku shubtay. Kadib, magaranaysaa, lacagtii, magaranaysaa, inaan la baxo wuu iga diiday. Reply ayaan u galay, waxaan ku yiri, yacni Instagramka igala soo hadal, oo Instagramka magacii waan u sheegay. Waa kaas, waxaan ku yiri Instagramka igala soo hadal. Okay buu yiri. Okay, Instagramkii buu yimi, anaa siduu ii lugoynayaan ku tusayaa. Instagramka waa kan, wuxuu soo qoray, waa kan screenshotadii wixii buu soo qoray, yacni nambarkii wixii buu soo diray. Wuxuu igu yiri lacagtii waa kaas, aduu ii maraateeyey. Kadib lacagtii waxaan, magaranaysaa, raggii baan u gudbiyey, raggii akoonka lahaa baan u gudbiysiiyey oo waan u diray wixiisii oo descriptionkii, waraaqiisii, IDgiisii, wixii baan u diray. Kadib waxaa la dhahay lacag ba ninkan ku mushuban meesha. Kadib waan u sheegay, waxaan ku yiri nin weyn baa tahay, sidan wax ka bedel, waad kabaysay. Markii dambe yacni dee waa kan oo khaladkiisa wuu qirtay.
Way saaxiib, iga raali noqo.
Marka magaranaysa, waxaa magaranaysa dad, waxaa jira dad, magaranaysa, iyagoon waxbaba deposit garin, tijaabin, iska ka oranaya waxaan waa been, waxaan waa sidan waa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta khaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka marka waan soo booqto subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah haddii hore noola joogtay, soo dhawow baan ku leenahay. Haddii imika aad cusub tahayna, halkan waxaad ka faa'iidi doontaa insha Allah billahi karim sida online looga shaqeeyo, weliba annagoo magaranaysa si easy kugu bari doonaa insha Allah billahi karim. Waxaa jira, magaranaysaa, asxaab aad u badan oo kusoo biirtay kanaalka wiigagii dambe, oo magaranaysaa kuwa xagga TikTok ka yimi iyo kuwa, magaranaysaa, ka yimiba meelaha kale. Marka waxaa jira, magaranaysaa, kuwa aan fahminba websiteskan bilow ilaa dhammaadba. Okay, kasoo qaad imika websitekan waxaad doonaysaa inaad lacag sameyso. Websitekan waxaa loo yaqaanaa, imika si toosaan kugu bilaabi doonaa, waxaa loo yaqaanaa USDT Ship ayaa loo yaqaanaa. Waa website investment ah, yacni marka investment ku leeyahay waxbaad deposit garanaysaa. Lacagta sida loogu shubto, imika kasoo qaad waxaad haysataa si hadaadi kugu jirta ama EVC ama Sahal, waxaad doonaysaa inaad meel ku shubatid. Waxaad soo degaysaa appka loo yaqaano Trust Wallet. Trust Wallet sida laysu diiwaangeliyo, sida magaranaysa markay lacagtu kugu jirto EVC ama Sahal aad uga soo kaxaynaysid, u keenaysid Trust Wallet, muuqaal ka diyaarsan baa jira. Linkiga waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Trust Walletkaygu waa kan, waxaa loo yaqaana Trust Wallet waa kan oo wax iigu jira, magaranaysaa, yacni balancekaygu waa kaas oo lacagtu iigu jirta. Labadan baa loo isticmaala, Tether iyo, magaranaysaa, kan waa QUSDT, kan waa KTRX waxa loo yaqaano isagana weeyaan. Linkiga aan description kuusoo dhigi doono soo raacdid, wuxuu ku keeni doonaa halkan oo uu ku oran doonaa website iska diiwaangeli si aad uga samayso ama aad, magaranaysaa, earn uga samaysid. Kadib website halkan labo saddex buu qaybsamaa. Waa email baad gashanaysaa ama Gmail saa u taqaano, password baad samaysanaysaa, passwordka aad samaysatadana ku celinaysaa, numberka yarna waa numberka marka linkiga soo raacda helaysaa. Kadib sign up baad leedahay. Sign up marka tiraahdid, halkan buu keenaya. Kadib login baad leedahay, gudahaad u gelaysaa. Website-ku waa kan haddaba. Haddaba website-ka hab keliya lacagta looga shaqeeya, yacni daawan maysid xayeysiin, taskis ka shaqeyn maysid, linki lagu oran maayo share gare oo linki, magaranaysa, waxba ka heli maysid haddaad share garaysid. Waa kaa halkan linki, magaranaysaa, share baad taabanaysaa. Haddaad linkigaaga doonaysa halkan baad ka helaysaa. Marka wixii linkiga ku saabsan qaybtan baad ka helaysaa. Kadib website waxa sidan buu yahay. Halkan waxa weeye invest, markaad wax aad kusoo shubanaysid wax. Halkan waa live chat, halkan waa home. Sidan buu u yaalaa. Marka halkan balance wixii waa zero zero deposit. Okay, waxaan doonayaa hadaba lacagta sidan kusoo shubano si aynu uga faa'iidno, yacni 24 saac gudahooda tii aad ku shubatay iyo tii faa'iidada ahayd ayuu kugu soo celinaya. Okay, halkan baa taabanaysa deposit ku qoran tahay. Deposit marka taabatid, si toosa wuxuu kuu geyn doonaa halkan. Haddii aad Trust Walletkaaga aad Tron haysatid, lacagta Tron, ama haysatid TRC 20 oo ah yacni USDT, markaa kaad jeceshaa taabanaysa adigu. Iminka TRC 20 baan taabanaya. TRC 20 markaan taabto, waxaa soo baxaya linkigii. Linkigan waxaa lagu leeyahay waad copy garanaysaa, waad qaadaysaa, waxaad geynaysaa, magaranaysaa, akoonkagaad geynaysaa. Waa sida imika numberka oo kale, markaad imika si aad ama EVC ama waxaad diraysid lambar soo laguma sheego lambarkaas, lambarkii oo kale weeyaan. Markaa kana copy address marka tirahdid, Trust Wallet baad imanaysaa. Trust Wallet markaa soo gashid, waxaad taabanaysaa markaa Tetherkii waa kan. Waa markaa imika kaarkaagii kasoo qaad, kaarkaagii Telesom oo kale ama Somtel ama EVC ama Sahal kasoo qaad, $20 baa kugu jira. Okay, saas oo taabanaysa. Marka taabatid, send baad leedahay. Send yacni receive wixii kusoo gelaya weeyaan. Send marka taabatid, Halkan paste baad ku leedahay, waxaad gelinaysaa numberkii ama garanaysaa wixii aad soo copy garaysay, si toos u gelaya. Halkana 10 USDT baad gelinaysaa marka, ama wixii aad ka sarreeya ama waxaad jeceshay, laakiin 10 USDT baa ugu yar. Wuxuun baad leedahay halkan ay ku qoran tahay confirm, calaamadda buluuga baad taaban doontaa. Confirm marka taabatid, 10 USDT gaas wuxuu qaban doonaa website buu tegi doonaa si toos. Kadib si toosa ayuu magaranaysaa nooga baxay. Haddii imika refresh nidhaahno, waad aragtaayo 28 bay noqoto. Magaranaysaa si toos ayay kugu soo gashay. Markaa magaranaysaa qaybtaas si toos ay kugu soo gashay. Waa kan tobankii waxa la available balance, waxa $10 baa kusoo shubatay. Haddaba si halkaa marka kusoo shubatid, yani faa'iido heli maysid. Si aad u dhaqaajisid oo lagu sheegay waxaad helaysid ayaad bartan taabanaysaa ama waqtina lagu qabto. Invest barta ay ku qoran tahay aan ku calaamadinayo ayaad imanaysaa hoose. Marka timaadid, qaybo kale leeyahay. Marka qaybihii waa kuwan. Adigu haddaad $10 soo dhigatay, qaybtan baad leedahay. Okay, haddii aad soo dhigatay 20, qaybtan baad leedahay. Haddaad 20 soo dhigatay, waxaa lagu yiri waa tan qaybtii haddaad soo gashatid. Okay, haddii aad xitaa 100 soo dhigatid, qaybta hoose. Inagu 10 baynu soo dhiganay, tobankii waa kan. Markan $10 bayn soo dhiganay, waa kan. Kadib waxaan taabanay bartan ku qoran tahay invest, maalgeli oo kaga shaqaysi. Marka kaga shaqaysi markaan taabto, marka halkan buu ku keeni doonaa, wuxuu kuu sheegi doonaa wixii aad helaysid iyo magaranaysaa. Halkan waxa lagu yiri yacni total income hadhow waxaad helaysaa, aad la baxaysaa 4 saac kadib, waxaad la baxaysaa $10 iyo 49 senti. $10-ka adigaa lahaa, 49-ka sentina waa faa'iido oo waa lagu siiyey, waana 24 saac gudaheeda. Halkan saa ujeedo waxaa lagu yiri USDT magaranaysaa hiibka magaranaysaa waa one day cycle, oo one day cycle buu shaqeynaya. Kadib si aanu hadhow 49-ka u qaadano iyo tobankeeni dollar dhiganay, waxaan leenahay bartan ay ku qoran tahay invest, uu noo diyaarsay tobankii. Haddii aanu kuu soo gelin halkaasna all baad leedahay. Kadib invest markaan dhaho, waxaa halkan lagu soo qoray successful oo waad invest garaysay baa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi hadhow waxaad helaysaa 49 iyo tobankaagii ayaad helaysaa. Markaa waana one day buu shaqeynayaa, waa 24 saac. Imika waxaad dhigatay labadii duhurnimo iyo 45, waxaad helaysaa labadii duhurnimo iyo 45. Xilligaad dhigatay xilligiisii ayaad magaranaysaa la baxaysaa. Kadib hadhow si aad magaranaysaa markaad lacagta la baxaysaa kusii xidhatid adresskaaga iyo walletkaaga iyo waxaagii, halkan baa taabanaysa ku qorantay withdraw. Si aad 24 hours u sugto uun, waxaa lagu oran doonaa yacni samayso password. Hadhow imika hadduu qof soo galo website-kaaga, passwordkaas uu garan waaya, uu yidhaha lacagta kala bax, kalama bixi karo, passwordkaad uma garanaya. Setting baad leedahay. Setting marka tirahdid, waxaad samaysanaysaa password. Halkan waxaad gelinaysaa lix number, ma xarfo, lix number baad gelinaysaa. Markaad lixda xaraf gelisid, waxaad leedahay modify baad leedahay. Modify markaad tirahdid, modify successful baa lagu leeyahay. Kadib password waa samaysat. Halkan markay ku qorantay please select wallet, yacni numberkii lagugu diri lahaa ama adresskii lagugu diri lahaa taabo si aad ugu xidhatid meesha ku safaraysa. Halkaas taabanaysaa, pluskaas sii taabanaysaa. Pluska marka sii taabatid, halkan baa la dhigaya. Markaas sida loo dhigayo, waxaad imanaysaa Trust Walletkii aad soo samaysatad imanaysaa. Trust Walletkii waa kan. Marka soo geshid, waxaad soo qaadanaysaa adreeskan, kan baa soo copy garanaysaa. Marka Tether waa USDT. Receive baad leedahay. Marka waxaan doonaya laysoo diro, numberkii baan soo qaadanaya, waa copy ayaa taabanaysaa. Kadib paste baad leedahay, gacanta ugu xijisid ayaad paste leedahay, waxaad toos u gelaya lambarkii. Halkana waad halkaa yarna on baad ka dhigaysaa. Kadib bartaa ku qorantay save ayaa taabanaysaa. Save markaad taabatid, waxaan filayaa muuqaalkan haddii imika xitaa cusub tahay si toosaad fahmaysaa oo waan wada sharaxay. Kadib wuxuu may suginaa 24 hours kadib. After 24 hours kadib taabo withdrawal, kadib all taabo. Waxaa kuu diyaara 10.49. Halkan geli passwordka soo samaysatay, submit dheh. Withdrawal application succeeded. Withdrawal record taabo, processing, minute yar sug. Minute yar kadib received 10.49. Refresh, success. Guul wacan insha Allah idin rajeynaya idinkana, insha Allah billahi karim. Muuqaalka xilliga waxaan ka soo hadli doonaa AdSense, magaranaysaa asxaabta aad weydiinaysay iyo magaranaysaa websites kale oo sida Fuxi Bucks iyo magaranaysaa kuwa aan deposit ahayn, insha Allah billahi karim aan idin soo dhigi doona, insha Allah billahi karim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.